Iminkana Somaliland. Xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiye ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay xadhiga xildhibaan Dhakool oo ka tirsanaa golaha wakiilada ee Somaliland, oo toddobaadkii hore ay booliska Somaliland ay u taxaabeen xabsiga. Haddaba guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka warbixiyey xadhiga xildhibaan Dhakool. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Maxamed Ducaale.
Ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xadhigga ciidamada booliska Somaliland u geysteen xildhibaan Dhakool oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad saraakiishii ciidanka Somaliland ka tirsanaa ee dhowaan u goostay dhinaca Puntland. Axmed Cabdidheere oo arrimahaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Maalmihii khayrka lahaa, dabayaaqadii Ramadaan, dhammaan shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan. Ilaahay sanadka sanadkiisa haynooga dhigo bashbash iyo barwaaqo, nabad Ilaahay haynagu gaadhsiiyo. Intaasaan ka horreysiinaya. Su-aashaadii haddaan usoo noqdo, way jirtaa laba sarkaal oo la yidhi way ka baxeen ciidanka Somaliland. Kuwii ugu horreeyeyna may ahayn, maalinba nin baa iska taga. Somaliland iyo hebel way kala wen yihiin. Dhulka Somaliland muu guurin, may qaadan dee nimankaasu. Somaliland dhulkeedii may qaadan, iyagoo laba qofa bay tegeen. Qaar horoo tegay oo soo noqday oo cafis loo fidiyeyna way jireen oo fara badan. Qaar badan oo ka soo horjeedaana way jiraan oo reer Somaliland. Marka wax sidaa u weyn oo dee laba hebel iyo hebel oo intaa lasii wadwado uma arko. Waa laba nin oo halkii ay ku lahaayeen qiimaha iyo dhulkoodii iyo dadkoodii iyo ciidankoodii qarankee ay ku jireen ee wanaagsanaa intaasoo sannadood ay ku jireen saraakiishaas maanta ka tegey. Waxaan filaya iyagu inay qoomeyn, lakiin si dhab ah uga jawaabo, waxaan u arkaa xildhibaankaa la xidhay aad baan uga xumahay runtii in shacabka reer Somaliland ay garan waayaan xasaanadda iyo xasaanad la-aanta iyo qofku karaamo Ilaahay. Qofka bini aadamka Ilaahay baa karaameeyey. Waa xasaanad, waa karaamo Ilaahay saaray, cidna kama qaadi karto qofka karaamada, laakiin isagaa iska qaadi karaa. Waa tii Ilaahay. Xasaanadda marka la leeyahay xasaanad buu lahaa, muxuu ku lahaa xasaanadda? Yaa siiyey xasaanadda? Muxuu ku yeeshay xasaanadda? Waxyaaba badan oo in la isweydiiya baa jirta. Ila qof bini aadana weeyaanoo dembi wuu geli karaaye, xasaanad buu leeyahy. Wuxuu ku yeeshay 18 May buu ku yeeshay xasaanadda. 18 May waxa weeyaan maalintii la aasaasay Somaliland. Somaliland baarlamaankeedu ku jiraa, sharci dejintu ku jiraa. Waxaanu yidhi maalintii au baarlamaanka ku ahaa, uu sharci dejinta ku ahaa, waa maalin madow buu yidhi. Xasaanadii markaa ma isagaa iska qaaday mise waxaa ka qaaday xukuumadda ka qaaday? Taasaa isweydiinay. Ma qaba inuu xasaanad leeyahay. On the spot qofku markuu kelmaddaa yidhaahdo ayaa xasaanadiisi.
Maxamed Ducaale Cabdi, telefishinka RTN, Hargeysa.